Waxaanu maanta magaalada Garoowe ku qaybinaynaa raashin loo qaybinayo 200 oo qoys.
Booliska Puntland ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ku amray inuu ka baxo magaalada Garoowe. Dhowaan ayay ahayd markii bartiisa Facebooka ku saadaashay ama ku taageeray kooxo jabsaday xabsiga Boosaaso oo kaasoo weerar ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Coldoon ayaa hadda Garoowe u yimid inuu cunto siiyo dadka masaakiinta ah ee danyarta, barnaamijkiisa lagu magacaabo Kaalmay Kuwan.
Oo isugu jira agoomo iyo dad danyara. Waana markii ugu horraysay ee aanu hawl noocan oo kalea ka fulino magaalada Garoowe.
Waryahan ayaa dhowaan xabsi kaga soo baxay magaaladaasi Hargeysa, isagoona beryihii dambe ka gaabsaday arrimaha siyaasadda, laakiin u weecday arrimaha diinta Islaamka, dhanka kalena sidoo kalena u weecday arrimaha samafalka iyo mashruuciisa lagu magacaabo Kaalmay Kuwan. Bisha Ramadaan ee lagu jiro ayaa Coldoon uu barnaamij qiimo badan ku kacaya oo lacag uu ka arurinayo jaariidaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka ayuu la marayaa magaalooyinka Burco, Laascaanood, Garowe ee deegaanada Soomaalida ay degto, isagoona maalinba u qaybiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin afurka. Lama garanayo sababta dhabta ee ka dambeysa, laakiin 5-tii Maarso ayuu wuxuu yiri Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Maxaabiis baa jeel ka soo baxday, markaan maqlo waan ku diirsadaa sida ay u soo baxeen, mas-uuliyad ii taala ma ahan." 5-tii Maarsana xilligaasina waxay ku beegneed markii Boosaaso xabsigeeda la jabsaday oo 400 oo maxaabiista iskugu jira kooxaha argagixisada iyo dad kaloo shacaba oo dembiye loo haystay ay ka baxsadeen markii kooxda argagixisada Shabaab ay soo weerartay. Haatan Coldoon dib ayuu ugu noqonaya deegaankii uu ka imaaday oo ah deegaanka Laascaanood ee deegaanada Somaliland. Wixii warar ee kusoo kordhaa eriyada ee Puntland erisay uu samafale Coldoon halkan ayaa kala socon doontaan.